Magaalada Badhan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse, kaasoo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog, maamulka gobolka iyo kan degmada, laamaha amniga iyo marti sharaf kale.
Anigoo ku hadlaya afka reer Muuse Dheere, markaanu aragnay baahida loo qabo cid buuxisa booskii Jiif Caaqil, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Caaqil Maxamed Caaqil Muuse ee beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda, mar waxaanu garanay oo tixgelinay inuu noqdo caaqilkii jiif caaqilkii shanaad ee beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda, Jiif Caaqil Xuseen Caaqil Maxamed Caaqil Muuse.
Sharaf waxaan u ahaa inaan nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka jiif caaqilka Xuseen Maxamed Muuse Dheere oo ay soo xuleen oo keeneen reer Maxamed Muuse Dheere, annaga oo jilibkiina aanu la qaadanay, kadibna aan u soo gudbinay beelweynta Warlabe.
Waxaan la socodsiinaynaa oo ugu yeedhnay maanta, waxaad ogtihiin beeshan iyo baahwadaagteeda inuu ka dhintay caaqilkii hayay xilka, loona baahday in la buuxiyo. Soo xulidda waxaa leh reer Maxamed Muuse Dheere, aqbalaadda iyo diidmadana annagaa leh, waa ku aqbalnay labadaasiba waa soo.
Jiif Caaqil Xuseen Maxamed Muuse, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Muuse iyo kii shanaad oo ah Cabdulqaadir oo mustaqbalka intii ka horraysay soo hayay. Caaqilka shanaad baan u soo gudbinaynaa beelweynta Warsangeli dhammaanteed iyo tan Harti iyo tan Daaroodba.
Aad baan u soo dhaweynaynaa jiif caaqilka bahwadaagta Warlabe ee shanaad. Waxaan leenahay soo dhawow.
Beeshana waa ka guddoonnay in ay soo gudbiyeen jiif caaqilkii shanaad oo Xuseen halkana lagu caleema saarayo, annuna gacantaannu ku qabannay haddaannu nahay cuqaasha.
Yaqaan waa nin, waa caaqilkii shanaad beesha soo gudbisana, waxaan leenahay waa idinla qaadanay.
Waxaan leeyahay caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu gooleeyo.
Waxaan leenahay soo dhowow jiif caaqil, xilkaa lagu saarayna Allaha kugu guuleeyo.
In Ilaahay xilka jiif caaqil Xuseen waxaan ugu ducaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, jiif caaqil.
Beeshu siday u soo bandhigtay una soo xuleen waa idinla qaadanay.
Waan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno beesha Warlabe iyo baahwadaagteeda jiif caaqilka shanaad ee ay soo doorteen. Haddii aanu Warsangelinahay waa idinka aqbalnay.
Waxaan leenahay jiif caaqilka waa soo dhoweynaynaa, xilka loo doortayna waa ugu ducaynaynaa, beesha soo gudbisayna oo beesha Warlabe iyo baahwadaagteedana waa la qaadanay.
Annaga oo dowladdii ka wakiil ah, waxaan markhaanti ka nahay in beeshii Warlabe ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Caaqil Cabdulqaadir ay halka ku caleema saareen Caaqil Xuseen.
Cabdicasiis Axmed Dhahar oo ahaa wakiilka jiif caaqilka guud ee geeriyooday ayaa xilkii ku wareejiyey jiif caaqilka cusub.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka walaalkay Xuseen Maxamed Muuse, waxaana aan halkan fursad maanta uga haystaa inaan ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan soo hayay muddo 9 sano ku dhow oo ahayd wakiil aanu ahaa walaal Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo aan Ilaahay uga baryana inuu naxariisto. Waxaan hortiina ka wareejinayaa dadweynaha halka fadhiya iyo dadkay daawanayaba mas-uuliyaddii ahayd wakiilka, waxaana si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyaddii aan hayay walaal Xuseen Caaqil Xuseen Maxamed Muuse.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xidhay jiif caaqilka cusub.
Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa si gaara beesha Warlabe iyo bahwadaagteeda oo ii doortay inaan u qabto hawshan. Hawshan waan ogahay waa hawl adag wakhtiga hadda la joogo. Sidaa daraaddeed waxaan dareemayaa inaan dhaqanka Soomaaliyeed wax ka aqaano. Waan dadaalayaa, dadaalkayga waxaan ka bilaabayaa kan beesha. Haddii aan beeshu Dhisanto waxaan filayaa beelweynta Warsangelina inaan wax ka qabto.
Waa Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.